Maxaad kala socotaa sheekada gabadha lagu magacaabo Abby Choi oo uu dilay ninkii ay horey usoo guursatay, carruurtana usoo dhashay? Dilka gabadhaas ninka waxaa ka caawiyey aabihiis oo gurigii gabadha lagu dilay soo kireeyey, walaalkiis oo gaari kusoo afduubtay, iyo hooyada oo kaalin weyn ku lahayd in gabadhaas la dilo.
Magaceedu waa Abby Choi. Waxay ahayd model caan ah oo dunida badankeed laga wada yaqaanay. Da-deedu waa 28 jir. Saameyn weyn ayay ku dhex lahayd baraha bulshada, magac iyo maamuusna waa ay samaysay. 21-kii Febraayo gabadhan hal mar ayaa la waayay meel ay dunida kaga sugan tahay. Maalmo kadib meydkeeda ayaa la helay, iyada oo si arxan darro ah loo dilay, welibana la jarjaray. Dilkeeda waxaa loo adeegsaday baangad, jirkeeda dhanna waa la googooyey. Abby Choi waxay ka soo jeeday magaalada Hong Kong ee dalka Shiinaha. Sheekada gabadhani isbuucii aynu soo dhaafnay aad ayay ugu baahday social media, khaasatan waddanka Shiinaha. Gabadhan markii la dilay kadib waxaa la dhigay guri xiran oo ku yaala tuulo 27 kilomitir u jirta magaalo loo yaqaano Holoor, oo ah halkii markii ugu dambeysay gabadhan ay ku sugneed. Gabadhan waxay ahayd qof caan ah oo saameyn weyn ku dhex leh bulshada, nolosheedana aad ayay u qurux badneed oo ma qabin wax dhibaato ah. Waxay aad u jecleed waxyaabaha la isku qurxiyo iyo dadka caanka ah oo marnaba agteeda lagama weyn jirin. Reerkeeda aad ayay u ladnaayeen, modelka oo keliya dhaqaale kama aysan samayn. Waalidkeedna wuxuu ahaa milyandheer tabcday maal adduun. Abby Choi waxay dhashay afar carruur ah. Horay ayay usoo guuristay, laba nin ayayna u kala dhashay carruurtaas. Gabadhan loo dilay sida foosha xun waxaa lagu eedeynayaa nin ay hore u kala tageen dilkeeda iyo qoyskiisa inay ka dambeeyeenba. Saxaafaddu waxay daabacday in gabadhan famil dhan nafta dhaafiyeen. Sodogeed ayaa soo kireeyey guriga gabadha lagu dilay. Ninkii ay kala tageen walaalkiis ayaa gaari ku afduubtay. Hadda ka horna wuxuu ahaan jiray darawalkeeda qaaska ah. Ninkii ay carruurta u dhashay ayaana dilay, halka hooyadii ninka dhashana dembiga la sheegay inay ku lug lahayd. Xogtan waxaa lagu sheegay in uu u dilay dhaqaale dartiis, sababtana waxay tahay in aysan familku ahayn kuwa wax haysta oo gabadhan ayay dhanka dhaqaalaha ku tiirsanaayeen, noloshoodana gacanta ku hayn jirta ka hor intii aysan kala tegin.